Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Farmaajo iyo kooxdiisii oo wareeray. Baraha bulshada ayay ka caaytamayaan oo ay ka aflagaadeynayaan dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah dowladda wanaagsan, shacabka ay soo dhoweeyeen, u riyaaqeen hab hogaaminteeda, Shabaab ka adkaatay, deegaano fara badan ka xoreysay. Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal, Farmaajo iyo kooxdiisii. Sidoo kale waxay iska bedelayaan magaca Nabad iyo Nolol, magac cusub ayay la baxayaan, waxayna u soo jeesanayaan sanadda 2023 wixii ka bilowda mucaaradnimada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii looga hor imaan lahaa habka ay wax ku wado dowladda uu hogaamiyo Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar iska soo dabadhacaya ayaa daawan doontaan. Farmaajo iyo Faad waxa ay ka baqayaan in loo maxkamadeeyo kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax iyo kiisas kale dhiig fara badan oo ay dadka Soomaaliyeed ka daadiyeen intii ay talinayeen. Falaqayn ayaynu ku sameyn doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Dhibaatada maanta haysata Nabad iyo Nolol ayaan soo qaadan doonaa iyo sababta ka dambeysa magaca Nabad iyo Nolol ay iska bedelayaan. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalkeenna la garay. Laagta ayaa inoo taraysa wax weyn, waxa ayna go-aaminaysaa in muuqaalka iyaga uu gaaro dhowr kilomitir, sidoo kalena saaxiibo fara badani ay helaan macluumaadkeenna iyo xogaheenna. In malaayiin jeer uu muuqaalkan ka tallaabo qaaradaha caalamka adiga ayaa go-aamin karaya saaxiib daawade. Laagta oo keliya dhac ku sii muuqaalkan. Markaana aynu gudagalno faaqidaadeenna. Haddii ay nagu cusub tahayna subscribe ayaa inoo saari karaysaa oo waxaa furanaysaa gambaleelka, waxaana durbadiiba helaysaa xoga aynu halkan soo gelino. Aynu ku horumarnee, waxaa jahwareer xoogani haystaa kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii kooxdan looga adkaaday doorashadii dalka ka dhacday 15-kii Mey ee sanadkan. Waxay ku jireen xaalad jahwareer ah oo aan u cuntamayn. Waxa uu liqi waayey Farmaajo cuntada kadib markii looga adkaaday doorashadii ka dhacday hangarka Afisyooni. Habeenkii ugu horeysay ee doorashada waxaa la wareegay dhulka, isagoo ku haminaya inuu noqon karo mar kale madaxweynaha labaad ee taariikhda gala ee Soomaaliya dib ugu soo laabta xukunka. Farmaajo ayaa waayay arrintaas, waxa uuna ka qaaday cudurro fara badan, isagoo dhulka uu la gariiray markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale noqday madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh oo ah nin aqoon-yahan ah, PhD haysta, dadka ay aada u ammaaneen, ayaa ah keliya madaxweynaha mar kale dib ugu soo laabtay talada dalka. Farmaajo ayaa taariikhdaas rabay in uu sameeyo, balse waa ay ka fashilantay kadib markii uu kasban waayey shacabka Soomaaliyeed. Sanadii 2017-kii, xilligii uu Farmaajo kusoo baxaya doorashada, waxay ahayd xilli wanaagsan oo Nabad iyo Nolol ay haysteen taageerayaal baaxadooda aan la qiyaasi karin. Muqdisho geeska gees waxaa isugu soo baxay dadka ku nool, waxa ay waagaa caddeeyeen inay taageersan yihiin Farmaajo. Farmaajo ii geeya iyo oraahiyo kale ayaa laga diiwaangeliyey doorashadii Farmaajo uu ku soo baxay. Si kastaba ha noqotee, Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisii Nabad iyo Nolol ayaa dadka isnacbiisiyey kadib markii hab aan wanaagsanayn ay dalka ku xukumeen intii ay talinayeen oo ah muddo 5 sano ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in derbiyada uu ku xoqanayo madaxa. Waxa uusan fahamsanayn habka ay ku socoto siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ka walaacsan yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee sida wanaagsan uga soconaya qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii ku fashilmay hogaaminta dalka, Ayaa raba in Xasan Sheekh uu ku guuldaraysto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu fahamsan yahay ninkan haddii Xasan uu ku guuleysto dagaalka Al-Shabaab in doorashada 2026-na uu isla isaga ku guuleysan karo markii saddexaad, xisbigiisa Nabad iyo Nololna aysanba wax meel u ool. Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo isku xiran ayaa haatan dhinaca kale haddaynu eegno waxa ay aflagaadeyn iyo caay ka bilaabeen baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano Facebook. Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo si miir la-aana u taageera Farmaajo ayaa had iyo jeer waxa uu soo qoraa bostiyo aflagaadaah oo dhinaca dadban u weeraraya dowladda haatan jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Yare xilli kasta waxa uu sheegaa inuu taageersan yahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay dowladdu ku jirto, balse arrintaas dadka qaar ayaa ku micneynaya inay wax ku hoos duugan yihiin. Farmaajo ayaa diidan, halka Cali Yare uu si dadban u sheegaya inuu taageersan yahay dagaalka Al-Shabaab. Kooxda Nabad iyo Nolol haatan waxaa la soo warinayaa in malaayiin baraha bulshada markaasiba ay kusoo fasaxayso, waana cayayaanka baraha bulshada kuwii la oran jiray ee siyaasiyiinta aflagaadeyn jiray. Waxay u qoreysaa lacag oo waxa ay siinaysaa bil waliba mushaar dhan $200. Lacagtan ayaana waxay uga imaaneysaa gudaha waddanka Qatar, maadaama bahwadaag ay yihiin Dooxa oo ay si weyn u taageersan tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baraha bulshada haddaynu abbaarno waxay ka leeyihiin wariye afkaartooda soo gudbiya. Wariyahan ayaana waxaa lagu magacaabaa Faarax Cabdiqaadir Geylan. Xilli kasta waxa uu soo dusiyaa warbixinada taabanaya dhaliisha Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waxa uu dib usoo faagaa habkii uu Xasan Sheekh Maxamuud usoo hogaamiyey qaranka Soomaaliyeed intii u dhexeysay 2012 ilaa 2017. Faarax Cabdiqaadir Geylan waxa uu mucaarad xoogan ku yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ammaan huwiyaa dowladdii Xasan ka horeysay ee Farmaajo uu hogaaminayay. Waxa uu soo qaataa waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdaas ay bulshada ku ammaanto, hadday ahaan lahayd dhinaca dhisidda ciidamada iyo mushaar bixinta, balse ma soo qaado fashilaadii iyo ceebihii dul hogtay Farmaajo iyo xisbigiisii Nabad iyo Nolol, oo ay ugu horeyso inaanan wax dagaala lala gelin dagaalyahanada Al-Shabaab oo haatan dagaalo fara badani ay ku furan yihiin. Xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ee uu Farmaajo hogaamiyo ayaa haatan saldhig weyn ka sameysanayo gudaha waddanka Kenya. Halkan ayaa waxay ka dhisanayaan guri qasri ah oo si casri ah haatanba loo dhisayo. Waxay damacsan yihiin inay halkaas ka abuuraan mowjado mucaarada oo lagu furayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dowladdiisa. Xasan intii uusan noqon mar kale madaxweynaha Soomaaliya, xilli uu waraysi bixinayo waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in la mucaarado. Waxa uu sheegay in dimuqraadiyaddu ay qabto in dadku afkaartooda ay cabiraan oo ay afkaartooda dhiibtaan, iyagoo dhinac kastaba dowladda ka ammaanaya ama ka aflagaadeynaya oo dhaliisheeda soo bandhigaya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in uu ku raaxaysto xilli kasta oraahyada kasoo maaxanaya dadka isaga mucaaradka ku ah. Waxa uu sheegay in mucaaradku uu yahay mid wax dhisa, balse uusan noqon karinba mid wax dumiya. Waxa uu tibaaxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nin aqoon-yahan ah, heesta shahaadada ugu sareysa PhD, in mucaaradka uu ka faa'iido dhaliishiisa, sidoo kalena uuba iska saxo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan go-aaminaya in la mucaarado Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu fahamsan yahay inuusanba waxba ka macaashi doonin, maadaama Xasan uu ku raaxaysto dadka mucaarada isaga. Xisbi siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol, ayaa sidoo kale magaca laga bedelayaa. Magaca ay baxsanayaan ilaa iyo hadda saxaafadda uma soo bandhigin, bulshadana lama aysan wadaagin, balse magaca ay la bixi doonaan Ayaa noqon karaya magac ay kasoo fakereen, maadaama Nabad iyo Nolol ay haatanba iska diidayaan. Sababta ay uga guurayaan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in dadka badi xisbigan ay naceen, islamarkaana magaciisa xitaa ay dhibsadeen. Haatan waxa la sheegayaa in Xasan Sheikh marka laga yimaado Farmaajihii xisbigiisa magac cusub ay la soo bixi karaan. Balse wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, xogaheenna dambe ayaa ku daawan doontaan. Saaxiib daawadee, soo dhawo muuqaalkeena, like garee, sii share garee, inagu soo bir si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo fura gambaleelka. Mahadsanid.